Wow. Aad Aada ugu faraxsanaa haddaa isoo
Ayna problem.
Istaahil laguma furin timirre fiifahe yaa ku furay?
dhaweynaysid.
Yaabo.
Ma lagu furin ninka, dembi waa shukaansan.
Warbax baastri odayo qaniiste bax nacaladii ku dhasho was mana furen.
Istaahil, nimanka kugu naxsan maxaa waaye?
Ninta orod adiga guursadii, adaa ku wasadii, dabadaa kaa wasaso doonaadi ani in lay furo anaa oge.
Musalsalkii Istaahil waa soo rogaal celiyey, asagoo xiisihiisa wata, asagoo waalidiisa wata, asagoo hoog iyo ba, asagoo ay qaawan tahay, asagoo balaaya dhacday bay soo rogaal celisay. Horta Majeerteen iyo Daarood waa inay u diyaar garoobaan asbuucyada soo socda iyo bilaha soo socda. Haddii Ilaahay Raashka uusan idinku daba qaban oo uusan soo ceshan, waa inaad u diyaar garowdaan laba jimlo, afar jimlo oo waxaan kala yidhahdo cay ah, waa inaad u diyaar garowdaan. Waxyaabaha la isku furay haddii aan kaga sheekeeyo waabaad aragteen baa looga yaabaa. Wallaahi baan ilkugu harayn, weligii ma maqal mana arag qof soconaya oo laamiga dhexdiisa maraya oo life ku jira oo leh "War waa xanuunsaday, ambulance la ii raadiyo." Raashka asna wuxuu yidhi "Ma xanuunsanid, caadi baa tahay walaalay, iska laabo, ambulance iyo balaayaha wacan." Halkaasii ka xanaaqday. Intaasaa la isku furo. Horta aan la wadaago ayadiioo xanaaqday oo horta nin kala keensatay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Istaahil, haddii qofkii karaashka ku tahay aad kasoo dhexgeshid, bartay ku dhigaysaa. Yarkan hadda halkan idinkaga muuqdo oo labada qof oo saaran meesha, midka hoosey shukaansi ku hayso, waxay way ballansanayso in imowgii balaaya ku kacsan, nin la-aan may joogi kardho, inay iscuntaan baan anu ka baqaya. Ayadoo waxeed iskaga dhex jirta ayaa kana waxa uu yidhi "Istaahil laguma furin." Wixii ka raacay allaaba ogaaba. Waxaan la wadaagayaa sida oo kale yarkii Raashka. Bal Istaahil waa kana muuqaalkeeda, wax yar aan la wadaago.
Dembi waa shukaansan.
Warbax baastri odayo qaniiste bax nacaladii ku dhasho was mana furen.
Istaahil, nimanka kugu naxsan maxaa waaye?
Ninta orod adiga guursadii, adaa ku wasadii, dabadaa kaa wasaso doonaadi ani in lay furo anaa oge. Nintaa rabaan guursanaa, weliba duhur, xilli duhura oo herti cadaa nin guursan karaa nintaa raba de ataa qaad see tihiin?
Fiican fiican, maxaa leedahay?
Naag le tistiga naagaa ti buuxa, naagaha maxaa ka leedihiin?
Istaahiley. Laba erayo dantaada kuu sheegaa baa.
Naga kugu naxsan naga kugu naxsan Bisbaa saaran.
Maya, naagaha ayata maa shukaansanaya, ma iga leexdaan, maxay tistiga u buuxinayaan?
War laba eri dantaada ma kuu sheegaa, Istaahiley abaa?
Dantaa ii sheegays maxaa waa? Dego doofaar iyo danta maxaa waa maana danta kuu sheegaa, dantaada maxaa adoo saas u yaal maana
Se ma qof danteeda loo sheegaa tahay? Waa boqorad dhanaaba tahay.
Oh my God, waa maasantaa qurxoo.
Istaahil, maanta jawigaaga waxaa waaye waa kala kacsanya, maasha Allah. Waxaa waaye quruxdaada isoo jiidatay.
Oh my God, walaahi.
Meesha waa hoos oo joogi waayo.
Walaahi dhee Xusni. Xusni, maxaa leedahay? Intee ku nooshahay?
Aniga Jarmalkan ku noolahay.
Jarmalka tiintee?
Stuttgart.
Walaahi Xusni, Xusni, run ii sheeg.
See baan kuga sheegaya in adeerteena waa tahay, maxaa khaldan?
Walaahi abti alaa taamiya.
Ah.
Maasha Allah.
Dadkoo dhan waxay leeyihiin yarkan Raashka la dhaho waa dulqaad badan yahay, maadaama 2 asbuuc ilaa iyo asbuuc iyo bar ilaa 3 asbuuc uu qoftan waday. Gabadha macnaha waxaa lagu sheegay in ay horta si toos ah ay u waalan tahay. Dadka qaarna TikTok bay iskaga kala kacsadaan waalidooda, qaarna waali caadi ah oo waalid caadiga ah aynu naqaanay. Dadkii waagi hore Soomaalida ka waalan jiray waayadan miya aragtay? Telefoon bay qaateen, TikTok bay joogaan, iyakoo waalan baa dadku taageerayaal u yahay. Marka gabadhan waxay kamid tahay dadka waalan oo caadiga ah oo tooska loo yaqaano, dee hebel silsilada waagi hore lagu xiri jiro, geedaha lagu xiri jiray. Hase yeeshee hadda qorshe cusub baa loo helay. Qofka telefoon baa la siinaya, qofkii waaba adduunkaaba laga yaqaanaaba, waaba shactiroolaba, dadko dhan asaga iska daawanayaan. Bal ninkii Raashka ahaan waxay yidhahaan in la wadaago.
Dee ambulance ka dhex raadin TikTok ceeb maaha. Maxaa TikTok ambulance ugu dhex ambulance? Fiiri, anoo wacay ambulance oo wacay oo maqashiiyey bee waxay leedahay mataqaanaa, yacni dee xaasid baa tahay, iima wacayso. Hadda waa kuu wacay dee, dadkuna markhaati bay ka ahayeen. Wallahi, wallahi waa wacay. Marka looma baahna buuq, looma baahna. Anigana mataqaanaa dee sharaf darro ma qaadanayo gabadhaana.
Wallaahi bilahi, furahaygii bay haysataa. Guriga aad baa ku yidhi, orod guriga aad. Maxaa mataqaanaa yacni TikTok maxaa ku dhex dhigay? Waaba lagu qabay, TikTok maxaa ku dhex dhigay? Maa gurigaaga aado? Haddaad live galayso, gurigaaga maa ka soo gasho? Ha furaha haysataa, maxaa bannaanka xilligaa ku geeyey? Maxaa aniga sharafta iga dheelaysaa? Waxaa leeyahay ninkan naagta isagaa qaba, gidaaradaas uga tegey, iyadoo weliba fura haysataa. Furaheeda mee guriga aado oo caadi istireexda baashaasho. Maxaa aniga mataqaanaa yacni la iga dhigaya qof xun? Mar walba yacni qofka xun waa aniga, qofka xun waa aniga. Hadday gabadha halkaas soo fariisato oo ay oydo, dee anaa waxaa la dhahayaa dee nin xun baa tahay. Hadda fiiri, wallaahi billahi, waxaan ka xisaabiyey 2000 oo message baan waxaan ka xisaabiyey Snap. Iska daa maasijada, wicitaanka. Maxaa ii soo wacaysaan, walaalayaalow? Anugu waa shaqaystaa, shaqadeeda digniin baa lay siiyey. Haddii 3 bilood gudahood sharciga Jarmalka digniin labaad qofka la siiyo, waa laga baacinaya. Digniin baa lay siiyey, hay soo wicinina. Qof bini aadan haba ii soo wicinina aniga. Maasijadana iga daaya. Taleefankan haddii aad edabdarrada iga deen weydaan, idinka reer TikTok baa idila hadlaya, aniga qof bini aadan haba ii soo wicinina. Hadda live bay ku jirtaaye, halkaas soo saara. Maxaa edabdarro iyo fiiri, qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama dhameeyo. Qofku waa bini aadan, dulqaadka lagama fiiri. Shaqaan soo aaday, saakan guriga ka soo wada baxnay, iyada danaheeda maanta dhan aan ku mashquulsanaa, danaan leeyahay kuma mashquulsaneen. Shaqadeeda markaan soo aaday, iyadoo madaxa waa laga hayay, amba madaxa waa laga hayay, hurdo la'aanta waaye. Ambalaas yacni kiniin baa hayay, kiniinaan ku siiyo baan ku yidhi, ma rabay igu dhahday. Iyadaaba soo gadatay. Intaa wallaahi maqrib intaa aaday, intaa maqrib soo tukanayay, iyadaaba soo gadatay. Kiniin bay soo gadatay iyo bahalka uurka layskaga baaro bay soo gadatay. Waxaan ku yidhi kiniinka cun, ma rabay igu dhahday. Waxaan ku yidhi hadda caadi baa tahay, guriga iska aad oo kiniin cun oo mataqaana haddii ambalaas noqotona dib baa ka wacinaa. Hadda ka hor baa maalin saasoo kale u xanuus been igu sheegtay, waxay tidhi waa xanuunsanahay. Ambalaas baan u wacay, iyadaa TikTok ka sheegtay, waxay tidhi aniga ninka habeenka waa ka baqaayay. Marka ani ma aamini karo. Hadda waa taa live bay ku jirtaa. Madax xanuunkii aaway, walaalayaal? Madax xanuunkii aaway? Xaggee buu aaday? Qof madaxa laga hay miyaa live ku jiraya oo intaasoo saacadoo live ku jirayo oo mataqaana maanta dhan qof caynayo oo dagaalamayo oo dhahaya kaar victim xoqanayo oo dhahaya maanta dhan dee aniga waa kaas. Aaway madax xanuunkii aaway?
Awalba horta qof walba wuu ogaa in aysan kuwaanu meel isla gaaraynin, in dhaqankan hadda ay wadeen ee ay ku jiraan uusan ahayn mid fogaanaya. Macnaha dad 24 hours live saaran oo ama ayaku iscaayayo, live dhexdii isku dhuuqayo, isku shuminayo, balaayadiiyo dhahoogiyo ummadii oo dhan la yaaban tahay. Macnaha qof walba wuxuu ogaa waxaani in wax propaganda. Guurka iyo reerku waa dad ku tashaday in ay noloshooda ku raaxaystaan, caruur dhalaan, family, nolol adduun ku samaystaan. Hase yeeshee laba qof oo waalan oo waddo ku kulantay oo israacay oo live soo galay guurkuma ah. Guurku soo ku meherka lahaa, soo ku arooska lahaa, soo ku nolosha lahaa, soo ku caruurta lahaa, soo ku ixtiraamka lahaa, soo ku kala dambaynta lahaa maa. Guurkan guur ma ahayn. Marka waxaan anugu horta meel lagu meheriyey ma arag, qof arkayna ma jiro. Wax live oo la isku meheriyo TikTok dhexdeeda ka socday buu ahaa, hoog iyo baabu ahaa. Hase yeeshee Istaahil sidaa kuma harayso. Caydii ugu xanuunka badnayd ayaa beesha Daarood usoo socota 24-ka saacoo soo socda. Bahashu xaggiinay soo jirtaa, Hawiyena way soo ceshanaysaa, comeback bay samaynaysaa. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.